هو الزمزمي ذو الحوض والتاج واللواء، به عند ربي في ذنوب تشفع. وكا نبيو هيا هو الهاشمي المصطفى طاهر الذي شريعته سمحاء ذات توسع.
Munaasabad lagu maamuusayay dhalashada nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii Allaha yeele, ayaa lagu qabtay masaajidka Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahin oo ku yaala xerada Xagardheere, xaafadda loo yaqaano Gaduuday. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, xerta wax ka barata halkaasi iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xeradaasi. Munaasabadda agaasinkeedu waxaa iska lahaa Fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo dhowaan safar xagga dacwada diinta Islaamka kusoo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Munaasabadda ayaa lagu furay ayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, waxaana xigay salliga nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisii Allaha yeele. Waxaa xusid mudan munaasabadaasi inay goobjoog ka ahaayeen caashiqiin xabiibka aada u jecel uu horkacayo maadixi weynaa ee Sheekh Mustaf loo yaqaanay Sheekh Hareed, maadixaasi oo salawaadkiisi xiiso dheer loo qabay, maadaama axbaabta iyo caashiqiinta reer Gaduuday ay ugu dambeysay in ku dhow 10 sano aysan maqal codkiisii macaanaa ee ku larnaa salliga xabiibkeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii Allaha yeele. Qaar ka mid ah culmaa udiinkii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ka waramay siiradii wanaagsaneed ee Xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim muxaadarooyinkiisii qiimaha badnaa ee aada u jeclaayeen dhallinyarada culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkaasi khudbad meelo badan taabanaysay kaga waramay, gabagabadiina u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay iyo weliba bahda saxaafadda. Warbixintoo dhammaystiran waxaad ka heli doontaan qaybaha dambe ee warkeeni, waxaana munaasabadda noo daadihinaya Sheekh Cabdimahad oo ka mid ah howlwadeennada munaasabadaasi.
Mashaa'ikhda ahlu beytka nabiga, ahlu fadliga ka soo qayb galay maxfalkan sida heerka sare loo agaasimay, annagoo ku sugan mowlac ka mid ah mowlacyada jameecada faca weyn, ree Abba Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, ree Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim, leyladuna ay tahay 30-ka bisha Rabiicul Awal 1446 hijriga, waafaqsana 3-da bishii 10aad 2024-ta. Waxaan halkan iskugu nimid xafladda loo soo agaasimay wax kale ma ahan, waa xuska xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo jooga mashaa'ikh aynu ka wada bogan doonno muxaadaraadkooda. Waxaa sidoo kale si talantaali ah u socon doona salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala qalbiga aan weynaysanno, maxaa yeelay ciddaan u soo xaadirnay waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay qalbiga inaan soo xaadirino, waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqa inaan yareenno, waxaa loo baahan yahay inaan ma aragtay sida xabiibkoona dhex jooga aan u dhaqanno. Insha Allahu tacaala muxaadarada waana laga dharjin doonaa wixii wanaagga xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadkiisii, siiradii iyo maxabada nabiga intaba. Insha Allahu tacaala waxaan ku furfuran doonaa qoolka Eebbe, Qur-aanka Kariimka ayaan ku bilaaban doonaa. Waxaana inoo soo jeedin maaragtay noo akhrin doono mucallimkeenna Mucallim Cabdullaahi Mucallim Aadan Cabdi Mursal, insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى. حامد محمود محي الدجى عاقب حشير متوجا بتجان العز علي ذرا. من له مثيل في الأنبياء فاز من هواه كالأولياء، ليتني فكيف به أرى.
Xaliimatu Sacdiya markay timid, haween badan oo magaalada yimid oo ilmo ay nuujiyaan raadinaya ayay la socotay. Haweenkii marka waxay heleen ilmo ay nuujiyaan. Xaliimatu Sacdiyana waxay nuujiso oy qaadato oo baadiyaha u qaadato way weyday. Sababtuna waxay ahayd ayada xoolo ma ayna qabin, dameer yaroo caatay iska wadatay markii ay saarnaydi, xoolana mayna haysan, riyi yar bay haysatay oon caano lahayn. Waxaa la yidhi canugaannaga kuma siin karno ilmahu, ilmihii waa laga reebtay. Nebigana dad islaamihii wax inay qaataan rabi waa diideen inay qaataan, waxay dhaheen canugan agoon waaye, cidna ku dhaqaalaynaysa ma leh. Markii la kala gadoomay yaa markaa waxaa dhacday Xaliimatu Sacdiya waxaa la foolxumaatay islaamihii oo ilmo wato inay iska raacdo. Halkaas waxay tihi agoonkan yar baan yaan isaga nasiibsanaya. Sidaasay ku qaadatay nebigii sala allahu calayhi wasalam. Markii naaskeedii intay nebiga ay afka u gelisayba wuuba dararayba caana yaa way yaabtay. Canug kaley nuujinaysay wadatay, kii kalena way nuujisay, wax dhammaanba ma aha yaa iyadoon waxba la siininba. Dameerteedii bay markay fuusho la dhaqaaqay la gadoomay, ayadaaba hor socotaba, tii hadda laga soo tegahayaba ma aha, waaba la gaari waay. Warwaasayse wax u jira, ciddii baa la tegey, arigii waaba kan iska dararsanba, meeluu soo daaqay lama yaqaan. Subaxii markuu foofo ariga Xaliima Sacdiye meeshuu soo daaqay ariga lasoo daajiyaa laleeyahay. Dee yaa garanay meeshuu daaqay? Ilaahay baa yaqaan. Yaa bibarakati hada nabiy alkariim sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed fadligiisa waay. Calaa kulli xaalin, warka qisada waa dheeraa. Xaliima Sacdiya nebiga ayadaa nuujisay ilaa an balaqa 4 sanawaat, ilaa uu ka gaara 4 sano. Bacda 4 siniin ayay waxay u soo celisay hooyadii. Hooyadiisa waxay geeriyootay, waxay aaday magaalada Madiina inay soo booqato aabbihii qabrigii, inay soo booqatay magaalada Madiina u aaday, halkaasi ku soo booqatay. Markay soo gadoontay, dhexda ay soo maraysay yaa meel Abwa la yidhaahdo ayay ku geeriyootay. Xilliga ayadaana nabiga wuxuu jiray 6 sano sala allahu calayhi wasalam, 6 sanuu jiray. Halkaas Abwa ayaa lagu duugay nabiga hooyadiisa. Qaryatun bayna Makata walmadiina, waa qaryo oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina, Abwa la yidhaahdo, halkaasuu ayaa lagu duugay nebiga hooyadiisa. Gabar la yidhaahdo Umu Ayman oo ahayd addoon uu lahaa aabbihii Cabdullaahi ayaa meesha ka soo qaaday.
Waxaan filahayaa anigu muxaadaradayda waxay insha Allahu tacaalaa noqonaysaa sidaa sheekha uu sheegay, mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama mucjizaadkii la siiyey yaan rabaa inaan hal kelima ka idhaahdo, laakiin waxay u muuqan doontaa insha Allahu tacaalaa muxaadarada aniga aan halkan u soo istaagay tamhiidan wa tabsiidan wa tarxiiban lishaykhina almukaram الشيخ عبد الرزاق من شيخنا الشيخ علي ابن شيخ إبراهيم, oo in badan aan sugaynay oo aan xiise u qabnay oo naga maqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi wa juudihi ilaahayna isku soo kaayo celiyey ayaa insha Allahu tacaalaa majliskan iyo maxfalkan muxaadarooyinka ka dhacahayo sheekha ayay soo dhoweyn u yihiin. Asaga ayaan insha Allahu tacaala dhegaysan doonaa. Annagu waxaa nahay yacnihi muqadama lisheekh, Sheekh ayaan muqadamo u nahay. Kitaabka marka la bilaabahay muqadamo ayuu leeyahay. Ulajeedka muqadamada ma ahe, waxaa waaye cashirada soo socda. Marka cashirka soo socdaan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa. Intaasaan marka doonayaa insha Allahu. Hal kelimuun baan anigu warkayga oo dhanba ku soo koobi rabaa, sababtoo ah wakhtiginu waa iska gaaban yahay. Habeenahana xoogaa xaaladda ma saxno oo waxaa jirta banda gaari wax la yidhaahdo. Marka banda gaarida intaysan dhicin Allah naga qabto. Waxaan rabaa inaan warkayga soo koobo insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizo weyn ayaa la siiyey. Mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey waxaa u weyn Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka mucjizo ka weyn ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku aaminay oo uu u dhiibtay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhiibtay. Marka waa mucjizo. Xadiisulqudsi ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu cannii." Addoonkayga wuxuu ku run sheegay wax alla waxa aniga uu iga gaarsiinahay ummadda, run ayuu ku sheegay, wax uu been ku sheegay ma aha. Sababtuna waxay tahay, qof kastoo Ilaahay wax u dhiibo oo loo idmo ummadda inuu gaarsiiyo, waxaa hor taalla isla markaaba: "Haati burhaanaka in kunta min assaadiqiin." Haddii waxa aad wadateed sheegayso, ama nabinimo ha ahaato ama welinimo ha ahaatee, waxaa ka hor taallo bal waxaad sheegaysa inuu run yahay iyo in kale si aan u kala ogaanno caddayn baa lagaaga baahan yahay. Saa darteed baa Ilaahay muxuu yidhi? Sadaqa cabdii, waa xadiidu lqudsi, "Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu cannii." Addoonkayga wuxuu ku run sheegay wax alla wuxuu iga gaarsiinahayo. Nabiga risaaladii baa loo soo dhiibey, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo soo dhiibey, ummadda inuu gaarsiiyaa la rabaa. Dadkuna asnaam iyo qoryo iyo waxaan loo baahnayn baa markaa la caabudayaa, Ilaahay lama yaqaano. Haddii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam "Nabi baan ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isoo diray" uu yidhi, waxaa la hordhigay inaad nabi tahay in kale. Waxaan rabnaa inaan kala ogaanno. Qamarka 14aadka ah waxaa la rabaa inuu soo dhaco oo dhulka ku soo dhaco. Waxaa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inshiqaaqu lqamar. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? "Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir." Xataa aayad haddii ay macnaha arkaan gaalada oo lagugu soo dejiyo, way ka jeesanayaan, waxay leeyihiin waa sixri mustamir ah. Idan marka qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey, waxyaabaha lagu ayidahayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay dhab tahay muujinahay ayuu kow ka ahaa.
شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. سيدي يا أبا القاسم يا حبيب الله، نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وتركتنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى عليك الله يا علم الهدى، يا نور عرش الله، يا محمد، ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، فيا أحباب حبيب الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، sida la yidhi, wakhti gaaban oraahdiisana la gaaban, culammada ayaa wacdi noo dhammaysay. Aniga dowrkaygu keliya wuxuu ku aadan yahay mahadcelin iyo ducuu ku aadan yahay, inaan idiin mahad celiyo axbaabii.
Oon idiinna duceeyo. Waxaa yidhi nabigeennu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna, dacwatu almadluumi wa dacwatu almusaafiri wa dacwatu alwaalidi. Saddex duco waa mustajaabo, in la ajiibaayana shaki ousan ku sugnayn: dacwada musaafirka iyo dacwada madluumka, ruuxa la dulminaayo dacwadiisa, iyo musaafirka iyo waalidka. Saddexdaa ducaba lama soo radiyo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama aan musaafir ahay, aadna aad iiga farxiseen, farxadda naftirkeeduna ay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo, aniga dowrkaygu inaan idiin duceeyo oon idiin mahadceliye ayuu ku aadan yahay. Axbaabi fillaah, waxaan leeyahay khaadimiinta ka soo shaqaysay ixtifaalkan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xubbiga xabiibka Allah idinku irsaaqo, xawdka nebiga Allah idinka waraabiyo. Culamaa'udiinka na soo karaameeyey, na soo ajiibay, wakhtigoodii qaaliga ahaa noo huray, na wacdiyey, cilmigoodii iyo wakhtigoodiiba isugu kaayo daray, ayagana waan u mahadcelinaynaa. Sidaasoo kale waxaan u mahadcelinaynaa bahda saxaafadda ee ilaa galabta nala taagnaa ee noo tabinahayay barnaamijka maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam, farsamo yaqaanada iyo kaamiramaanada iyo barnaamij sameeyayaasha Gallayr TV ee run ahaantii shabakaadka aan ku xidhanahay, diintana aad ugu khidmeeya ka mid ah, ayagana waan u mahadcelinayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu ku sugo dariiqa xaqa ee ay haayaan, shabakaddii laga faa'iidaysto ay noqoto ayaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale axbaabi fillaah, waad garanaysaan masaajidkan aasaaskiisii anigaa lahaa. Masjidkii Sheekh Cabdirisaaq baa la dhihi jiray. 10 sano ka badan baan ka maqanahay. Rag baa gacanta ku hayey oo dhisay, ayagana waa u mahadcelinayaa waana u ducaynayaa. Sheekh Cabdulaahi Bukow iyo Sheekh Bakar Xasan iyo inaad iila ducaysaan nebiga barakadiisa, xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadeeda, iyo axbaabtii ugu kaalmeeyey oo rag iyo dumarba lahaa in masaajidkii saan loo dhiso ee caawa asagoo saan u qurux badan 10 iyo dhowr sano kadib aanu ixtifaalkii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dhiganayno. Dadkii suuro geliyey abaalna waa naga mudan yihiin, ducana waa naga mudan yihiin. Waan u mahad celinaynaa, waxaana ugu bishaaraynaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allaahu lahu qasran fi ljanna." Qofkii Ilaahay masjid u dhisa, walow dhabad meeshay fadhiisanaysa masjid la egba ha ahaadee, dhabad meeshay fadhiisanaysa masjid la eg ma jiree, maxay ku suuroobaysaa? Dee hal bulukeetiya inaad ku darsatay, inaad hal alwaaxa ku darsatay, inaad tumin musmaara inaad ku darsatay bay ku rumoobaysaa. Walow dhabad inta uu fadhiisto wax la egba masjidku ha ahaadee, waxaa Ilaahay u dhisahayaa qasri madaxtooye oo jannada ku yaalla, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Dadka masaajidda Ilaahay camira, gacanta ku haya, xifdiyana, Ilaahay waxay uga markhaati kacay inay rumaysan yihiin Alla iyo iimaanka, inay rumaysan yihiin Alla iyo aakhiro inay rumaysan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay Sheekh Cabdi Mahad iyo saaxiibkay Sheekh Cabdulaahi Daada, Khaadim Alawliyaa. Si gaara inaan ugu mahadceliyaan rabaa. Laba bishan gudaheeda miyaa, 2 bilood adigu gudahooda laba jeer ayaan Xagardheer ku soo laabtay. Labadaa jeerba aad ayay ii soo dhoweeyeen, waana i garab istaageen. Doorkooda in ixtifaalkan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saan noogu suura galo, doorka ay ku leeyihiinna door la iloobi kara maaha.
Axbaabta iyo jamaacaadka na soo qaabilay ee na karaameeyey ayagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Jameecada reer aabba Sheekh Xasan Qoryooley raximahullahu tacaala, shahiidkii weynaa, raxmaddii janna Allaha siiya, jameecadiisa oo na soo sharaftay, jameecada reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, reer Sheekh Cabdulaahi Faroole, sidaasoo kale waan u mahadcelinayaa, darajadooda caaliye Allaha ka dhigo. Sidoo kale Sheekh Maxamuud Kaynaan jameecadiisa oo khidmaynaysa, khidmadii gacanta ku haya ee na soo ajiibay, ayagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay xubbiga xabiibka Allaha idin siiyo, xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah idinka waraabiyo. Waxaanan iloobi karin ragga iyo gabdhaha qiica ku jira, biyaha dhaaminahayey, digsida iyo suxuunta iyo baaldiyada iyo jirigaamada iyo haamaha iyo daldalahayey ee ordahayey ee qorraxda kulaylkeedaad arkaysaan ku ordahayey, ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam u ordahayey, ayagana ma iloobi karee. Maqaamkooda caali Allaha ka dhigo, xawdka nabiga Allaha ka waraabiyo, kulaylkii iyo qorraxdii ay dareemeenna qiyaamaha qorraxdeedii Ilaahay dallaalnimaha uga sameeyo subxaanahu wa tacaala. Aniga mowduucayga waxaa la yidhi wuxuu ku saabsan yahay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, xubbigiisa ayuu ku saabsan yahay. Xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam Allaha nagu irsaaqo. Walaalayaal, caawa jumco weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna min afdali ayaamikum yowmu aljumuca, waxaa idinkugu fadli badan maalmihiinna maalinta jumcada ah. Fakhiru salaata calaya fa ina man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi biha cashra, oo kamaa qaala salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxau yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, maalinta jumcada ama habeenka jumcada ah igu sallinta aad igu sallinaysaan badiya, maxaa yeelay ninkii igu salliya hal mara 10 jeer baa Ilaahay ku sallinaya. Fa inna salaatakum macruudatun calaya, salligiinna waa la ii soo bandhigayaa habeenka jumcada iyo maalinta jumcada ah. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: oo see lagugu soo bandhigayaa adoo baaliyoobay oo qabri intaad gashay carradu ay ku cuntay? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, jasad alambiyaa Ilaahay waa ka xarimay carradu inay cunto. Ambiyadu qabrigooday ku nool yihiin, yasmacuun, way maqlaayaan, Ilaahay bayna meesha ku caabudayaan. Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Nebiyullaahi Muusa oo qabrigiisa ku cibaadaysanaya ayaan sii maray buu yidhi habeenkii la dheelmiyey suubanaheenna salawaatullaahi wasalaamuhu tatra calayh. Haddaba walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa Ilaahay baana amray, iimaanka ayuuna ka mid yahayo. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, aw kamaa qaala salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigeennu wuxuu yidhi: iimaan ma lahan, iimaan lagama helin qofka ilaa aan uu noqdo mid aniga uu iiga jacayl badan yahay naftiisa iyo waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Naftiisa ilaa uu iga jeclaado, maalkiisa ilaa uu iga jeclaado, ilaa uu waalidkii iga jeclaado, waladkiisa ilaa uu iga jeclaado, iimaan ma lahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mida nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, anigu waan ku jeclahay, wax walbana waan kaa jeclahay, ilaa naftayda labadayda dhinac dhexdooda ku jirta maahane. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: laa yaa Cumar, Cumarow maya, iimaankaagii weli kaamil ma ahan. Markaasuu Sayid Cumar taraqiyaad, maadaama uu ogaaday iimaanka kaamilkaa in uu yahay nebiga oo nafta laga jeclaado, ayuu isla markii naftiisa nebiga ka jeclaaday. Wuxuuna yidhi: haddaan nebiyow naftayda kaa jeclahay. Nebigeennuna wuxuu yidhi: al'aana yaa Cumar, Cumarow hadda ayaa iimaankaagii kaamil noqday. Saxaabada rasuulka siday nebiga u jeclaayeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi si la dareemi karo ama la koobi karo ma ahayn. Sayid Cali bin Abi Daalibaa la weydiiyey: nebiga seed u jeclaydeen baa la yidhi. Markaasoo uu yidhi: wax walba waannu ka jeclayn, waxaan u jeclayn buu yidhi sida haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qof oomanoo biyo qabow loo keenay, biyahaas sidau u jecelyaha ka daran baanu nebiga u jeclayn buu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Sayidina Abuubakar Asidiiq ayaad garanaysaan, naftooda ayay ku furan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay uu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebiga ayaa mu'miniinta uga habboon, nebiga ayaa uga awlaysan mu'miniinta naftooda, nebiga ayaa uga awlaysan. Sayidina Abuubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu hijrada u raacay, wuxuu sameeyey waxyaalo cajiiba oo cabbiraya jacaylka Sayid Cumar, Sayid Abubakar oo nebiga u qabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Intii la sii socday, Sayidina Abubakar nebiga marna waa ka hor maraa, marna gadaal buu ka maraa, mar bidix buu ka maraa, mar midig buu ka maraa. Markaasuu nebigu la cajabay saniicadii waxa uu samaynayo. Wuxuu ku yidhi: "Sayid Abuubakarow, maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi Sayid Abubakar: "Suubanow, horteenna haddaan kayn ka arko, cimilgal baan xasuusanayaa oo waxaan isleeyahay armaa horay la idiin galaa, markaasaan horay marayaa. Haddii markaa cabbaar horay socdana, waxaan raacda ayaan xasuusanayaa oo waxaan leeyahay gadaal armaa laydinkaga yimaadaa, saasaan gadaal u marayaa. Mar baan waxaan xasuusanayaa docwareen, markaasaan dhinaca kaa marayaa." Markaasoo wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama: "Oo ma waxaad rabtaa wixii aniga igu dhici lahaa inay adiga kugu dhacaan miyaa rabtaa?" buu yidhi. "Haah," buu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, "wixii ku dhici lahaa inay aniga igu dhacaan baan rabaa," buu yidhi Sayidina Abubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu. Jacaylka Sayid Abubakar Sidiiq nabiga uu u qabay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, markii godkii la galay ee nebiga iyo Sayid Abubakar Sidiiq godka ay ku dhuumanahayeen ay galeen, Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "Nebigaygiisuu banaayow, bannaanka joog jeeraan kaa soo hubiyo godka." Naftiisuu ka hormarinayaa nafta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sayid Abubakar Sidiiq godkiibuu galay. Dabadeedna godka wuxuu ku arkay godad yaryaroo daldaloolaa. Go'i uu watay buu jeexjeexay, wuxuu ku daardaariyey ama ku gugufeeyey godadkiibuu ku gugufeeyey. Hal god baa soo haray. Godkii soo harayna ciribtiisuu ku gufeeyey. Kadibna nebiguu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Soo gal." Nebiga ayaa galay. Dabadeedna nebigu waa daallanaaye, socodna uma baranine, suubanuhu waa gam'ay. Waxauna ku gam'ay Sayd Abubakar Sidiiq dhabtiisuu ku gam'ay. Godka Sayd Abuubakar uu ciribta geliyeyna god abeesuu ahaa. Abeesaa ka soo baxday. Sayd Abuubakar lugtiisiyay qaniintay. Lugta ay qaniinaysana nebi suubanaa barkan, nebiguna waa gam'ay. Sayd Abuubakar waa xanuunsaday. Kadibna nebigu fiiriyey, mase nebigu waa hurdaa. Dabadeedna wuxuu is yidhi: intii hurdada nebiga aad uga nixin lahayd, bahalku adiga ha ku cuno. Noloshiisa iyo naftiisa waxaa uga qaymo badan hurdada Nebi Moxamed baa uga qaymo badan sala allahu calayh waaalih wasalam.
هو المجتبى عما البرايا نواله وملجأنا في كل هول ومفزع. Saas waay. Haye haye. هو ذهب الإبريز إكسير قلبنا، هو المرهم شافي لكل تفجع. Waka haye نبي الله. هو الضيغم الضري، هو الليث للعدا، وملك أقوى من طغاتي ورضاعي. Waka نبي تحية على خير الله. هو الزمزمي ذو الحوض والتاج واللواء، به عند ربي في ذنوب تشفع. Waka نبي هيا. هو الهاشمي المصطفى الطاهر الذي شريعته سمحاء ذات توسع. Waka محمد الهادي.
نبي محمد الهادي إلى خير منهج سراج الهدى ماحي بنور مشعشع. ما شاء الله الله هيا الله عمدت إلى مدحي لعلياه رائما بذلك أنا أحظى بنذر المشفع. الله الله وبالعروة الوثقى تمسك العلا وقل يا طبيبي داوي قلبي وهضاعي. ونادى الله الله ونادى منادي الحب حيا على الفلاح كن من مجيبه بصدقك وراعي. وكا نبيا هيا محبته فرض على كل مسلم بأمن إلهي فهي أفضل مهياعي. محبته تعدى المحب مهابة وتسيله أعلى مقامي ومرتعي.
جزاكم الله خيرا جزيلا أحبابي في الله. من صنع إليكم معروفا فكافئوه. Qofkii macruuf iyo wanaag idiin sameeya u beegtoomuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Haddii iidan helaynin waxaad ku abaalmarisaanna u duceeya. Soo dhowayntii waan idinka aqbalay, jasaakum allaahu khayran. Ilaahayna waxaan ka rajaynahayaa inaysan noqonin tii u dambaysay insha allahu tacaalaa, oo in badan aannu isu soo laalaabanno. Ruuxaddayadu waannu idiin hilownay, maxabbadan iyo isu imaatinkan iyo shamirkan waa horaa noogu dambaysay. Sheekh Hareed xalay buu lahaa, waayaan soo xasuustay xalay khamiista ahaydna masjidka waxaa weeye salawaad baannu ku qaadnay. Marka caawana way ka sii daran tahayoo mu'minku khayr u dhegaysanaya kama dhergo ilaa yoolkiisa uu jannada noqdo. Waagu intuu ka barya nashaadka waannu markay isku duba dhacday baa wakhtigii naga hiiliyey. Jasaakum allahu khayran. Soo dhowayntiinna waa idinka aqbalay Ilaahay idankii, waana idinkaga mahad celinayaa. Jasaakum allahu khayran. Axbaabi filaahi, dhammaan muraadyadiinna qalbiga ku qabsada. Caawa habeen qabuul weeye, daruurtu intay da'aysa ayaa la doogtaa. Gallayr TV-na Ilaahay idankii Aljaziiradii diinta iyo dariiqada Allaha ka dhigo, CNN kii diinta iyo dariiqada Allaha ka dhigo. Waa noo khidmeeyeene, waxaa weeye shabakad caan caan noqota Ilaahay ha ka dhigo biidni illaahi tacaala oo laga faa'iidaysto. Waa idiin mahad celinaynaa reer Gallayr TV, idinka iyo shaqaalaha iyo wariyaasha iyo dhammaan farsamo yaqaanada waa idiin mahad celinaynaa. Wajazaakum allahu khayran. Maxabbada nebiga idinkana Allah idinka sharaabiyo. In badan baa maxabbada nebiga ka shaqayseen iyo siiradiisa iyo mawliidkiisa iyo xafladihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca nebigu inta uu gaaray maqaamkiinna iyo nadwooggiinna Allaha gaarsiiyo. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.